يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار.
Maanta waxaan joognaa xaafadda Boqol iyo Barwaaqo oo magaalada Burco kaga taalla koonaha bari oo u jirta masaafo u dhow ilaa 7 kilomitir. Waxaanu halkan soo gaadhsiinay maanta afuro gaadhaysa ilaa 100 qoys ay ugu deeqeen walaalaha muxsiniinta ee adduunka daafihiisa ku kala nool. Halkan agteeda waxaa taagan qaar ka mida guddida xaafadda Boqol iyo Barwaaqo oo kadib markay noo suuro geli weyday inaanu dadka mid mid ugu qaybinno siiga ba'anoo ka jirtay xaafaddaasi, aanu si guud ugu dhiibnay guddida xaafadda si ay iyagu ugu qaybqaybiyaan afuradaasi. Waxaanu halkan uga ducaynaynaa dadkii kala duwanaa ee soo bixiyey deeqdaasi meel kasta ay joogaan. Maanta bishii waa 1 Ramadaan, wixii ka dambaysana saasoo kale insha Allah ummadda kale ee afka Soomaaliga ku hadashaa inay ka qayb qaadato ayaanu rajaynaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim.
Sidii aad u sheegtay, waxa weeye 100 qoys, waa Boqol iyo Barwaaqo. Inamadan maxay heetay noo keenay afurkan iyo maxay heetay alaabtan isku guda jirta, waanu ka guddoominay, iyadoo shaarac inay ku bixiyaan ay ahayd. Sidaa darteed duufaana iyo siigooyin fara badan ay nala kulmeen, waanu ka guddoonnay. Maxay heetay gurigaanunu u dhignay, macnaha annagoo maxay tahay u gudbinayna oo siin doona dadkii loogu talagalay.
Waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay afurada ayna soo gaadhsiiyeen ololaha Danyarjire. Miisaaska xasanaadka Ilaahay ha ugu daro, kana abaalmariyo.
منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما.